Dimuqraadiyadda aasaaskeedu waa qofka, waayo waxaa la siiyey dadku inay xiliyaal go-an muddaysan awoodda madaxdooda ku bedelaan ama barnaamijyada. Doorashaa la qabtaa, dadku waa inay wakhtigaa hubiyaan inay bedeleen dhaliilihii hore eejiye. Markaa qofka wax dooranaya haddaanay u caddayn wuxuu dooranaya oo ay ka qaldan tahay, dee ma hagaagaya wuxuu doortay. Maalan xisbiyadu furan, in badan ba xisbiyadu jireen. Xisbiyada dhibaatadooda way leeyihin. Dimuqraadiyaddu xanafteeday leedahay, xanuunkeeday leedahay. Ma jiro wax yacni lagu helo si dhib yaroo smooth. Xisbiyadii waxaan isweydiinaynaa, xisbiga qofka maanta xisbi registrada ee fee bixiya ee mabda aaminsan ee ka hirgelinaya wuu yidhi. Waayo inta aynu xisbiya maqli jirray, xisbiyada iyagaa lacag loo doontaa. Dadku maya markay xisbiga galaan waxay maxaan ka soo dheefay? Waa dhab, xisbiyada qabyaalad ba inta badan ku dhisan yihin, waananu isla wada qirsannahay inaanay qabyaaladdeena anfacayn, haddana kama guuro. Halkay sartu ka kulmaysaa waa halkaa. Taana waxay ku xidhan tahay in mustaqbaleeda aynu ku talagalno in xisbiyada mabda iyo ideology lagu raaco oo laga guuro reerreerka. Laakiin waa marxalad yacni muddo inala socon karaysa saameynteedu. Marka waxaan leeyahay, horta waxay u baahan tahay dadka inaynu u diyaarino maskaxda ah xisbinimadu maxay tahay, maxaynu doonaynaa, weliba daayarta. Waa qodob. Waxaan qabaa markaa qofka vote-ka bixinaya inuu ka hubsado vote-kiisa wuxuu bixinayo si waxa uu doonaya madaxda uu doonaya ay u hagaagto. Dimuqraadiyadda maxaa kale dhibaatay haysta? Waxa kale dhibaatayna haysta dimuqraadiyadda. Marka waxaan halkaa uga socdaa go'aanka taladan dhiibaya akaademiyadii dadka dhiibaya waxa weeye in dadka codbixiyaasha ah la tababaro oo laga dhaadhiciyo qiimaha ay leedahay codkiisu iyo waxaynu doonayn uu ku doorto. Qodobka labaadna waxa weeye ee dadku markay dimuqraadiyadda u socdaan in dadkii marka hore laga saaro psychology. Fikrad baa jirta xisbiyada siyaasigu waa ceeb xaggeeda. Ina Cali Waraabe waa siyaasi, ina Cali Waraabe marka la geysto xikmad kastuu ku hadlo, wax kastoo anoo kula hadlo, waa xisbi wax ku doonaya baa la odhanaya. Waxa la iska dhaadhiciyey siyaasigu waa tuug, waa beenaale, wuu kugu guurayaa, dantiisa kugu gaadhayaa, markaa ma aaminsanid, haddana waa dooranaysaa oo waa daba socotaa. Dee laba isqabta maaha. Waxaynu u baahannahay marka hore inaynu aamino siyaasaddu maxay tahay. Waar siyaasaddu waa halka talada lagu hayo, waa halka mustaqbalka dalka looga talinayo, waa halka aayahaaga, carruurtaada, carruurteeda wixii u dan ahaa lagaga talinayo. Haddii halkaa dadkii aqoonta lahaa, dadkii iimaanka lahaa, dadkii fikirka lahaa, dadka lexjecla dalka leh, hadday halkaa iman waayaan oy ka talin waayaan, dee ogow talada kuu soo baxday ku mahadin maysid. Haddaad tidhaahdo ninka siyaasiga ee xisbiga jooga ama murashaxeed baarlamaan dooranayso ama aad dowlad hoose dooranayso, bal u fiirsa markaad dooranaysaa maxaa lagu soo doortaa, maxaa looga calaacalayaa ninka la doortay, marka hore see loo soo doortay, maxaa lagu soo naqiyey. Haddii aan halkaa la soo xulin qof alla ka cabsi leh, iimaan leh, lexajeclo u leh, fishan dheer leh, ummadda wuxu taraya, haddaanad soo naqayn dee mahadin maysid, ilan tiin baad beeratee. Marka waxaa loo baahan ku talinayaa in dadka la dhacsiiya markaa wax soo dooranaysaan dee wax wanaagsan la soo doorto. Laakiin hadday tahay.